بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabka nagii qayimka ahaa ee Buluuqu Maraam min Adilati Alaxkaam oo uu qoray Alimaam Alxaafid Ibnu Xajar Ibn Asqalaani raximah llahu raxmata waasica, wa fii miisaani xasanaati Allah yeelay yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Ilahi uu yiri asagii culimadii ka horreeyey, kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwa maanta jooga dhammaantood, oo diinta islaamka noocyaheeda kala duwan u nashrihayo, u faafinayo, u gudbinayo, mid akhriyo, mid qoro, mid wacdiyo, ummadda u gudbinayo, dhammaantood sadaqa jaariya Allah uga dhigo. Annagana Ilaahay kuwa ha nagu daro kuwii fahmo oo ku dhaqmo oo ku camal falo oo dadkana uga faa'iideeyo, naftoodana uga faa'iideysto Allah naga dhigo kitaabkii sunnada. Cashirka waa cashirkii 28aad wey, ama darsigii 28aad weeyaan, oo kitaabu siyaam, kitaabu soom ka mid ah. Xadiiskii loogu dambeeyey oo xalay darsigii xalay aan akhrinay, haddaa waxaan dib ugu laabano. Wa can Caaishata radia allaahu canha ana rasuul lah sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man maata, qofkii dhinta, wa calayhi siyaamun, soon lagu leeyahay, saama canhu, waxaa ka soomo, canhu qofka asaga ah oo soonkii lagu lahaa ee qalaa ku ahaa ee lagu lahaa ee deenta ahaa ka guda weliyuhu, qofka xigtadiisa oo dad ugu dhow oo ehelkiisa ka mid ah ayaa maaragtay iyaa ka gudahayo. Qof kale oo ajnabi oo aan ehelkiisa ahayn ma ka gudi karaa? Hadduu u niyoodo maaragtay wuu ka gudi. Qaarna wuxuu leeyahy nabigu qofka yacni dad ugu dhow ee ehelkiisuu yiri, qof kale hadduu ka soomo kama gudihayo ayay leeyihiin, ayaa la leeyahay culimada qaarkood ayay leeyihiin, oo qof kale haddii laga soomo ma u dhihina weligiisu uu ka soomo. Tan waa xaqullaahi weeyaan, oo waa deentii Ilaahay uu ku lahaa qofka, deentii bani aadam uu ku lahaana lamid weeyaan. Haddee xoole ee tahay, haddee deen alla oo labaad ee tahay, ma haddii xoolo lagu lahaa oo deen uu qabay ama zakaba uuna bixin jirin oo xoolihii isagoo zaka ka bixinin oo zakadii lagu leeyahay, ama markaa uu dhimanayo zakadeedii, ama intuu xoolaha nisaab ay gaareen uuna ka zakeyn jirin, wixii lagu lahaa oo dhan waa laga gudahayaa. Waa deen alla, dhin kale aakhara waa loo ciqaabahayaa. Deentaa xoolahaas waa in laga zakeeyaa uu ka dhintay. Zakadii ila waa deen allah lagu leeyahay, deentaa waa in laga gudaa, in laga guda weeye. Hadduu xaj ku waajibay oo asagoo xoolihii ka xajinin uu dhintana lamid weye, waa deen lagu leeyahay, waa in laga soo xajiyaa xoolihiisaas, waa in looga soo xajiyaa weeyaan. Saas weeyaan. Wax alle wixii deene, ama xaqunaas ha ahaado ama xaqullaahi ha ahaado, waa in laga gudaa, waa in laga gudaa. Haddii kale camalkiisa oo dhan waa la istoob gareynayaa, frozer baa laga dhigaya, waa la joojinaya, wax camal oo u shaqaynaya ma jirto. Aakharana ciqaab iyo wixi ayuu mudan hayaa. Intaasaa baraarujinay. Muttafaqu caleyh, xadiidka Muslim iyo Bukhaari ayaa maaragtay isku waafaqay. Ama ha dardaarmo, ha iga soo maxay, haliga soo maxay yiraa, ama yuuna dardaarmi, ama diimaha haliga guda ha yiraa, ama yuuna dhin haddii la og yahay diimaha lagu leeyahay, ama dad ee soo sheegtaan ee maaragtay waa in laga guda weeyaa.
Marka sadaqa ma ka bixi karaan mise soom le waay, maadaama laftiga uu ku cad yahay soom leh?
Haddii qof markaasi qofkii asaga ahaa uuna maaragtay ka soomi karaynin, amaa da amaa jiro oo markaa ay jirto, waa looga qiyaasan karaa. Laakiin hadda xadiiska meesha waxaa kusoo arooray soom baa kusoo arooray xadiiska. Ha ilamaa wax qasbo oo daruuro ah oo keeno cudurdaara inaan laga soomi karin qofkaas xigtadiisa inuu ka soomi karaynin ee ku qasbaysa in la helo mooyaan, oo markaa wax kale uu ku bedelanayo oo kafaar gudya uu ka bixinayo, dad iyo uu ka soomsiinayo ee uu ka afursiinayo oo nooca oo kale inay tahay mooye, hadduu awoodo wax kale laguma bedelayo, waa inuu sooma, in laga soomo weeyaan. Baabu soomi tatawuc, soomkii sunnada ahaa ee maaragtay iyuu u baab yahay, iyo wamaa nuhiya, wixii laga reebay, can soomihi baa lee, soonka asaga ee sunnada soonkiisa wixii la diiday in la soomo ama oo ku soo arooray. Can Abi Qataada waxaa laga radia allahu canhu, Abu Qataada Alansaariy, ana rasul lah sal alay wasalam su'ila, nabiga waxaa la su'aalay, can soomi yowmi alcarafa, maalinta Carafa Ee sagaalaad ee bisha Carafa ee maaragtay sanadka hijrigana ee maaragtay bishii 12aad weeye bisha Carafa. Haa, bisha Muxaram ama Soomaalida u taqaan bisha sakana waa Janawari oo kale, waa sanadka cusub bishiisii koobaad weeyaan ee hijriga. Haa, Carafana waa maaragtay bishii 12aad, Disembar oo kale weeyaan yay ka dhigan tahay. Su'ila, waxaa la su'aalay, can soomi yoomi alcarafa, maalinta Carafa soonkeeda iyaa nabiga wax laga weydiiye oo laga warsaday. Faqaala nabigu wuxuu yihi sal allau alayh wasalam: yukafiru, waxaa lagu dhaafaa, waxaa lagu tirtiraa, asanata waa leen almaadiya iyo walbaaqiyat, sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socdo dunuubtoodii ayaa lagu tirtiraya. Laba dembi, 24 bilood dembigii aad gashay, dembigaasuma kabaa'irtii, dunuubtii kabaa'irtii oo waaweyneed miya, mise waa saqaa'irtii tirada badneed oo maalintiiba qof kastaba 1000 jeer oo dembi uu galayo oo saqaa'ir? Xadiisku ma kala qaadin, cumuum buu ka dhigay, caam buu ka dhigay, waa ayu dunuub oo dhan, ayu dembi oo dhan weeyaan ayuu xadiidka daahirkiisa ku moosiinaya. Laakiin nusuus khasiseeja ayaa jirta oo xajka iyo soonka iyo sadaqada iyo cimrada iyo waxaasoo dhan waxaa lagu dhaafaya waa dunuubta yaryar ee saqaa'irta weeyaan. Imaa dunuubta waaweyn ee kabaa'irta, amaa cafwi iga Ilaahey amaa toobakeen, labadan baa lagu dhaafaya dunuubta kabaa'irta. Sadaqa iyo xaj iyo soon iyo salaad iyo midna maaragtay laguma dhaafo dembiyaalka waaweyn ee kabaa'irta. Waa in laga tooba keena ama Ilaahay cafwigiisa weeyaan yaa lagu dhaafaya. Faqaala wuxuu yihi nabigu: yukafaru, waa lagu dhaafaa maaragtay maalinta Carafo soonkeeda. Dadkaan maaragtay aan xujaajta ahayn ayaa loo sunneeyey, ee imaa dadka xujaajta ah soon la-aanta u fadli badan. Dadka aan Carafo taagneyn maalinta oo xaajiyaadkan ahayn ayaa loo sunneeyey inay soomaan. Yukafiru sanata almaadiya walbaaqiya, maaragtay sanadka baaqiya sanadkii lasoo dhaafaa lagu dhaafaa. Wa su'ila, waa la su'aalay, can soomi yoomu Caashuura, maalinta Caashuuro soonkeedaa la su'aalay ee maaragtay ee Muxaram ee 10-ka ee tahay. Faqaala nabigu wuxuu yukafaru, waxaa lagu dhaafaa isagana asanatu almaadiya, sanadkii lasoo dhaafay wax alla wixii dembi oo la galay oo saqaa'ir ah ayaa lagu dhaafaya. Taa in lagu dhaafaya nusuus iyo aayadda Qur-aanka khasisaysa oo odhanaysa in maaragtay xadiiskan wuxuu noo sheegay dunuubta saqaa'irta ay tahay. Maxaa sheekho uu daliil haddii lagu yiraa ee waa dunuubta saqaa'irta, waa inaad daliilkeedii keentaa. Culimadaasaa yiri iyo saasaa lagu fasiray iyo hebel maa imaam hebel maa sheekh hebel maa saa ku fasiray, ma anficayso, daliil ma noqonayso, xujo ma noqonayso. Daliil cad waa in la keenaa. Daliilka cad oo la keenahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Waa aayadda Qur-aan. Waxaa la haddii kuwii mu'miniinta ahayo dunuubtii kabaa'irta oo waaweyn ee waaweyneed haddaad maaragtay iska dhaaftaan, ee maaragtay wixii kalo Ilaahay maaragtay sayi-aadkii kale uu idin dhaafay. Iyo xadiiska aha: asalawaat alkhams, aljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafaraatu limaa baynahuna majtuniba alkabaa'iru. Labada salaadood dhexdooda iyo maxaa ku ilaayay dembigii aad samaysay waa lagaa tirtirahayaa, laguma qorihayo. Jumcada ilaa jumcada kaleeto haddaa jumcada si fiican uga soo baxdo waa lagaa cafinaya. Ramadaanka ilaa ramadaanka wixii dembi oo aad maaragtay kaa dhacay waa lagaa saamaxaya, waa lagaa tirtiraya. Waa goorma uu yidhi nabigu? Ida jtuniba alkabaa'iru, waa haddii dunuubta kabaa'irta ee waaweyn laga fogaado oo laga dheeraado weeyaan. Ama aayadda iyo xadiidka iyo xadiidka kale ee caamka ah iyaa khasisay oo qofkii xajiyo oo maaragtay jahli iyo rafas iyo wixii iyan la imaanin, maalintii hooyadii dhashay siduu ahaa oo saqiir uu ahaa oo dembi uu khaali uga ahaa ayuu ku noqonhayaa. Waxaas oo axaadiistaas oo dhan waxaa khasisaya aayadda Qur-aanka iyo xadiiska haddaan sheegayna ayaa khasisaya, cumuumnimadooda ka saarahaya oo dunuubta xajka iyo soonkii iyo wixii iyo lagu dhaafay inay tahay ee dunuubta saqaa'irta. Insaa loo kala ogaado oo loo kala fahmooyo nusuusta. Yukafaru waale asanatu lmaadiya, soonka Caashuurana. Wa su'ila, waxaa la su'aalay, can soomi yowm alithnain, maalinta Isniinta soonkeedii baa la su'aalay. Ilaa soomankii sunnada sunnooyinkaa la tirinhayaa ee wakhtiga muxadadka ah oo nabigu soomi jiray oo uu amray oo looga deenhayo yaa weeyaan. Can soomi yowm alithnain, maalinta Isniinta soonkeedi maxaa loola jeedaa? Xikmadda ku jirta maxay tahay? Maxaa laga rabaa? Ujeeddadu maxay tahay? Yaa nabiga la weydiiyey iyo faa'iidadiisu iyo asaaskiisa iyo wuxuu ku bilowday. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: daalika yoom, maalinta Isniin oo la soomahaye, yoomu maalin weeyaan, wulidtu la dhalay fiihi baa leedahay. Waa maalintaa ani dhashay, waa lagu weyneynaya marka.
Waa ligu qadarinaya, waa ligu maamuusaya, waa ligu xusuusanaya. Yooma wulidtu waa maalintii la i dhalay. Ha, fiihi maalintaayada wa bucitu waana la isoo diray risaalada fiihi waa leeda maalin Isniin ah ayaa maaragtay rasuulnimada la ii diray oo amar la igu siiyey oo la ii fasaxay oo la ii diray Ilaahay ii id. Saddex, wa unzila calaya waa leeda fiihi waxyiga waxaa lagu soo dejiyey maalin Isniin kow uu igu bilaab. Saddexdaa xigmo ayaa ku jirta. Kow waa maalintaa dhashay, laba waa maalintii rasuulnimada Ilaahay uu ii saxiixo, ii idmay oo uu yiri soco rasuul baadne ummadda dacwada gaarsiin. Saddex waa maalintii waxyiga uu kow igu soo degay. Ha, saddexdaa xigmadood, saddexdaa arrimood iyaa Isniinta ujeedada loo soomahaya ayaa ka mid. Marka waxaa laguu dirsanin oo bidco ah oo gaala ka gaar ah oo gaalo looga dayanhaya oo maxaa ku ilaahay nabigaa mawlid u dhigaya, bartay u dhigaya, taasu waa caqiido xumi iyo diinta faham xumadeedii iyo ee maarata diin raac ma ahay, gaalo raac oo maaragtay cawaam raac weeyaan iyo jaahili iyo gaalo iyaa la raacahaya oo Christmaska looga dayanaya mawliidka dadka sameynaya. Ha, Christmaska uga dayanaya wax dhaqan Islaam iyo diin Islaam ma ah. Nabiga qofkii weyneynaya wakaa asagaa sheegay Isniintaas in la soomo. Wuxuu ujeedada xigmada ugu horeysa number one waa maalin aan dhashay. Ha, waa maalintii maaragtay rasuulnimada la ii diray, waa maalintii waxyi ugu soo degay. Waxyaalahaasaa nabiga lagu qadaray oo lagu raacay oo lagu weynay mooyaane, waxaan asal iyo raaliye oo bidco ah oo quraafi oo gaali iyo wixii looga dayanhayo oo gaali ee dadka ay ku wacyigelisay wixii maaragtay waa nasiixumo dadka sameynayo. Ilaahay ha ka soo hanuuniyo, xaqa Allah ha fahamsiiyo. Maaragtay fahamka wax kastaba ka muhiimsan. Nabiga haddii mawliid uu dhigan lahaa waa loo waxyoon lahaa, waa loo sheegi lahaa, asagaa dhigan lahaa, asxaabtiisii waa u dhigi lahayd, taabiciintii waa u dhigi lahayd, taabicu taabiciin baa u dhigi lahayd. 450 sano ka bacdi ma waxyi iyo kitaab baa soo dhigay yaa la bilaabay mawliidka 450 sano markuu nabigu mootanaa oo uu aasnaa. Ha, ka waran, ka waran. Diin baa la sheeganaya iyo cilmi iyo diin iyo aqoon baa la sheeganaya. Dadkaas ma diin bay leeyihin? Diirka Allah ka fiiqay. Ha, wax ay yihiin male, waa cawaam weeyaan. Rawaahu Muslim ayaa xadiidkaas soo saaray, waa xadiis oo saxiix wey. Soonka Caashuura ee maaragtay waa hal sano. Ha, waa maalintii Nabi Muuse Ilaahay uu badbaadiyey Fircoon iyo guruubkiisiina Ilaahay uu halligay oo maaragtay daadka la raacsiiyey, taasaa lagu xasuusanaya. Ha, markaasoo markuu Madiine yimaaday yahuuddaa soomi jirtay. Maxaad u soomaysaa muxuu maanta oo kale? Waa maalintii Muusena Ilaahay uu badbaadiyey, Fircoonna Ilaahay uu halligay oo badda uu ku halligay yidhaahdeen. War maxaa Muuse maxaa idin dhexeeya, maxaa idinka gale? Muuse annagaa idinka xigne, manaaba rumeynin, baxa buu yidhi. Markaasoo sida yahuudda loo khilaafo wuxuu yidhi sanadka 10aadna waan soomahayaa, sanadka sagaalaadna hadduu Ilaahay cumri igu gaarsiiyo bisha maalintae sagaalka tahayna waan soomahayaa. Ila yahuud iyo nasaarada khilaafaa lina waafaqa lama oranin. Ha, maadaama ayagu hal maalin oo Caashuura ay soomi jireen, maalinta ayada oo ku beegan maalintii Nabi Muusena Ilaahay badbaadiyo, Fircoon oo Ilaahay u halaagayna in la soomo, maalinka hore in lasoo soomo oo sagaalaadkii oo labadaa maalin saa la isu raacsiiyo, saas iyaa sunno ah. Nabiga cumrigiisu ma gaarsiinin, wuu dhintay asagoo maalintii sagaalka soomin, sanadkii dambe ma gaarin cumrigiisu. Laakiin maadaama asagu uu yidhi waa soomaya, waxay ka dhigantay asagoo soomay, saasaa loo soomaya oo sagaalaad iyo tobnaadkaba labadaba in la soomo ayaa sunno ah. Midda kale, dadkii hore maadaama naga cumri dheeraayeen oo waqti dheer ay noolaan jireen, annaga cumriganaga uu gaaban yahay, cibaadadanada dhebel baa naloo ka dhigay. Ha, meeshii ayaga ee maaragtay hal sana soo maalinta Caashuura hal sano dembigeeda lagu dhaafay, annaga hal maalin oo Carafa oo aanu soonno 2 sano ayaa naloo ka dhigay dembigeeda naloo ku dhaafaya. Rawaahu Muslim, saxiix wey. Wacan Abi Ayuub Alansaariy radia allahu canhu ana rasuul lah sal alih wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man saama, qofkii soomo, Ramadaana, Ramadaan, uma atbacahu, haddana raacsiiyo, sittan, 6 maalmood oo min Shawaala, Shawaala, kaana wuxuu la toon yahay oo la mid yahay oo uu ka dhigan yahay ka siyaami dahri, sanad dhan qof soomay. Ha, 12 bilood isagoo hal maalinna qaleenin oo maalin kasta soomana ayuu la ajir yahay oo la mid yahay oo soonkiisu ka dhigan yahay. Ramadaan wuxuu u dhigmaa alxasanatu bicashri amhaaliha weeyaan, maalintiiba waxay u dhigantaa 10 maalmood. 30-ka Ramadaanka 10 bilood buu u dhigmaa. Lixda Shawaalna maalintiiba 10 maalmood buu soonkeedu u dhigmaaye, 2 bilood weeyaan.
6 beroo asoontid waxay la mid tahay adoo 2 bilood soomay Ramadaankiina, adoo 10 bilood soo soomay. Isku dar mar 12kii bilood waa kumbuleed weeyaan, way dhammaystiran tahay, way dhammaystiran tahay, saas weeyaan. Ha, uma haddii marka lagu cadfo oo wataabaca la odhani oo wow loogu cadfin, ma aha inaa Ramadaanku markuu dhammaadaba in hore lagaga xariiriyo, Shawaalkii lagu dabaqabto. Umadu saasay faaide, tartiib iyo ta'khiir bay faa'iideynaysaa. Ha, carabiga markii naxwada loo noqo, tartiib iyo ta'khiir wax la yiraa. Ha, yacni maaragtay 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood ka bacdi ayaa Shawaalkii iyaa soomi kartaa oo iyaa soomi kartaa. Ha, iyaa soomi kartaa. Ma ilaa maalinta afurka, maalinta ciidda, maalinta ka dambeysaba umada macnaha ma tusinaysa. Laakiin haddii wow lagu cadfi lahaa, wataabaca haddii la odhan wow lagu cadfi lahaa, waxa weeye maalinta la afuro maalinta ku xigtaba in la soomo ay Shawaalka la bilaabo ayaa tusin laheed. Taasaa laga qaadan lahaa. Can Abi Ayuub Alansaari radi Allahu canhu ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu: man saama, qofkii soomo, Ramadaana, bisha Ramadaan, uma atbacahu, raacsiiya, sittan, lix oo min Shawaali, bisha Shawaal ah. Ha, amaa lixda ugu horeysa ahaad, amaa lix dhexa ha ahaadno, amaa lixda ugu dambeysa ha ahaadne, lix un baa leeyahay. Kaana wuxuu ahaanaya ka siyaami dahri, hal sano oo kumbuleed oo dhammaystira qof soomay. Rawaahu Muslim. Ajirkiisa oo kale ayuu helahayaa. Wacan Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Saciid, qaala rasuulku sal Allahu alay wasalam: maa min cabdin, addoon ma jira, yasuumu, soomaya, yooman, maalin, fii sabiili illaahi, asaga oo mujaahid ah oo dagaalamahaya oo gaalo la dagaalamaya, dhinacna ka jihaadaya oo dagaal ku jira, dhinacna ka soomaya, ma jira addoon nooca oo labadaa isku darsanaya, soon iyo jihaad isku darsanaya, fii sabiilillahi isagoo ku taagan. Amaa fii sabiilillahi, ilaahay darta, ikhlaas, labada macnaa waa lagu fasiraa. Fii sabiilillahi, ikhlaas ilaahay darta, amaa fii sabiilillahi, jihaadkii iyo soonkii isku darsaday, labada macnoba waa lagu fasiraya, waa lagu fasiraya. Ilaa haddii la helo, baacad Allahu, ilaahay uu ka dheereeyaa, uu ka fogeeyaa, bidaalika, soonka asaga sababtiisa, bidaalika alyoomi, maalinta asaga soonkiisa darteed, can wajhi, wejigiisa, annaara, naartuu ka dheereeya. Ha, 70 khariifan, 70 sano meel loo soconhaya ayuu wejigiisa naarta u jirsiiya. Asaga naarta wuxuu wejigiisa iyo naarta ilaahay wuxuu isu jirsiinayaa soonkaa uu ilaahay dartii uu u soomay hal maalin dar keliya oo weliba sunno ah, oo hal maalin ilaahay dartii u soomay, istusus iyo dad ku deeshi iyo ha lagaa sheegi iyo eena ka ahayn, oo ikhlaas oo ilaahay darti, asagiyo naarta ilaahay wuxuu isu jirsiinayaa 70 sano meel loo soconhayo iyaa wejigiisa naarta loo jirsiinaya. Yani uma dhowaanaya asagiyo naar isuma dhowaanaya, inuu galo iska dhaafe, ma isu dhowaanaya weeyaan. 70 sano meel loo socon wejigiisa loo jirsiinaya. Ilaa baacad Allaahu. Can Abi Saciid Alkhudri qaala, wuxuu radi Allahu canhu, qaala rasul sal alay wasalam: maa min cabdin, addoon ma jira, addoontiina la mid weeyaan, addoonkaasoo yasuumu, soomaya, yooman, maalin, fii sabiili illaahi, asagoo jidka ilaahay ku taagan oo mujaahid ama ilaahay darti u soomaya, ilaa baacad Allah, ilaa ilaahay uu fogeynaya, bidaalika alyoomi, yoomka asaga uu soomay sababteeda darteed, can wejhi, wejigiisa, annaara, naartuu ka dheereen oo ka fogeynaya, 70 khariifan, 70 sano, ama 70 khariifan, 70 jiilaal, ama 70 khariifan, 70 dayrood, ama 70 sano, inta waa lagu fasiraa khariifka. Muttafaqu calayhi, walafdu lilmuslim ayuu u sugnaaday. Wa can Caaishata radia Allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho: kaana rasuulku wuxuu sal Allahu alayh wasalam yasuumu, kii soomo, xataa naquula, intaan iska niraa, yaa laa yuftiru, maba afuri doonaba, ha, ma afuri doono bishan dhan, ma afurihayo, ha, wala amaa maadhe bilooyinka dhan amaa sanadka dhan ma afurihayo, ilamaa aan iska niraa oon iska weydiino, aan ku xamanno. Kaana qaala, waxay tiri Caaisho radia Allahu canha: kaana rasuulku waxa sal alay wasalam yasuumu, kii soomo, xataa naquula, intaan ka niraa, laa yuftiru, ma afurihayo, ha, oo maaragtay soon xariir oo aan kala go' lahayn ayuu soomi jiray. Walaa yuftiru, mana maaragtay wa yuftiru, wuu afuri jiray, xataa naquula, intaan ka nidhaa, laa yasuumu. Ha, sanadka sunna waxba kama soomaya, amaa bisha waxba kama soomaya, wax sunna, ha, soon ma soomahay ilamaa aan ka nira. Marar qaarkoodna soonkuu xariirinaya ayaamo dhan oo aan kala go' lahayn ayuu soomanaanaya. Ayaamana waxaad arkaysaa asagoo aan soomaynin oo afursan muddo dhan. Ha, marka maarata qofku suuna u xiisa dhicin cibaadada, inuu u xiisaa la rabaa. Haddaa maarata aad waxaysid oo marka weliba sunno ee tahay oo farad oo waajib aanay ahayn, marka dambe waad daalaysaa, ayada oo dhan baad ka wada tegaysaa. Marka waktina waa loo nastaa, waktina maarata waa la joogtayaa oo waa la daa'imaa.
Wayuftiru uu afuri jiray oo soon la-aan buu ahaa oo soon la-aan buu joogi jiray, xataa naquula intaan iska nidhaa laa yasuumu, ma soomi doono bishanay ama bilooyinkan. Wamaa ra'aytu, ma aragna dhina Caaisho, rasuulullah sal allau alayh wasalam istagmala si oo dhammaystiray siyaama shahrin, bil soonkeeda, qadu weligay, weligay ase oo bil dhan soddonkeeda soomay ilaa Ramadaana, Ramadaan mooyaane ma aanan arkin. Ma aanan arkin maalin Ramadaan mooyaane bil uu soddonkeeda dhammaystiray oo uu dhammaystiray. Wamaa ra'aytu, maanan arag, fii shahrin, bil ma aanan arag, agtara uga badanya minhu waa lee bisha ayada ama minhu nabiga xaggiisa siyaaman soomid fii Shacbaana, bisha Shacbaan. Muttafaqu caleyh walafdu lilmuslim. Caaisha waxay leedahay bil uu maaragtay uu soonkeeda dhammaystiray oo 30-ka cisho ama 29 cishaba uu ka soomay weligay maan arkin bay tiri, ilaa bisha Ramadaan mooyaane. Weligayna maan arkin bay tiri bil maalmeed uu uga badan yahay soon bisha Shacbaan. Bisha Shacbaan maxaa yeelay bisha Shacbaan xikmadda ku jirta maxay tahay oo 10-ka bilood oo kale uuna maarata sida Shacbaan uu ugu soomaynin? Mar waxay leeyihiin maaragtay 2 bilood oo bishii Rajab iyo bishii Shacbaan ayay maaragtay Ramadaan ayay u dhexeysaa, oo maadaama labada bilood la maamuusihayo ayaa lagu maamuusihayaa. Iyo maya waxa weeyaan maadaama Ramadaan uu soo socdo, tareenin iyo tababar soonka kale u diyaargaroobidiisa, inaa hadhow markuu soonkii kale u yimaado adoo already mar hore soonkii la qabsaday oo aanan dareemaynin inuu soonkii kale kuu soo galo. Haddii laakiinse aad iska waddo iska waddo, maalin uu soon Ramadaan bilaabdo aad la bilaabatay inuu kugu cuslaado oo uu kugu adkaado oo aad la daasho oo aad la rafaadid ayaa dhici karta Ramadaankii. Laakiin haddaad markii horeba Shacbaan aad soo soomi jirtay, kan caadi wuu kuu noqon kii Ramadaan. Already waa la soo qabsatay, waa la soo qabsatay. Saas weeyaan. Waxyaalahaas ayaa sababaa la leeyahay, xikmadaha ku jiro ayay ka mid tahay, xikmooyin ku jiro. وعن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tihi kaana rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu ahaa yasuumu kii soom xataa naquula intaan ka nina laa yuftiru, maba afuri doonaba. Bilooyinkan amaa bishan dhan soomku ku dhammaysanaya, waa soonkii sunnada. Wayuftiru uu afuri jiray oo soon la-aan buu ahaan jiray xataa naquula intaan ka nina laa yasuumu, ma soomi doono. Wamaa ra'aytu, ma arag rasuul lah sal alay wasalam istagmala soo dhammaystiray siyaama soon, siyaama shahrin, bil soonkeeda, qadu weligay bil dhan uu dhammaystiray ilaa Ramadaan, waxaana Ramadaan ahayn. Wamaa ra'aytu, maan arag fii shahrin, bil, akara uga badan minhu nabiga siyaaman soon fii Shacbaana, bishii Shacbaan suu u soomi jiray biluu u soomi jiray ma jiro. Muttafaqu caleyh walafdu lilmuslim. Wacan Abi Darin radia allahu canhu qaala Abu Dar wuxuu yihi amaranaa rasul ilaahi maana amray yaana faray an nasuuma sala allahu alayh wasalam, inaan soonno min ashahri, bisha xaggeeda, 3 ayaamin, bil kasto 3 beri inaan ka soonno. 13 maalmaha weliba la soomi hayaa lagu cadeynaya. 13-ka oo caddadii weeyaan, wa 14, 14, wa 15, 15, saddexdaa beri oo ayaamu biilka la yidhaha inaanu soonno maaragtay ayuuna fari jiray oo soomuna dhihi jiray. Rawaahu Nisaa'i baa xadiiska soo saaray, wa Turmudina uu soo saaray, wa saxaahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna uu saxiix yeelay. Waa sida uu xadiis Ibnu Xibbaan uu sheegayo, xadiisku waxa weeyaan saxiix weeyaan. Albani iyo Bixaaq iyo maaragtay kulli maaragtay saas way saxiix yeeleen. Marka waa sunno maaragtay bil kasto ilaa Ramadaankeeda soddonkeeda waa la soomayaa. 11-ka bilood oo kale oo soo haray maarata ayaama ayaamu biilka la yidhaha waa la soomi karaa, 13-ka, 14-ka, 15. Waxaa kaloo la soomi karaa maxaa ku rahay 11-ka, 12-ka iyo 13-ka. Intaba waa la soomi karaa maalmahaas ayaamu biilka la yidhaha. Ajir fara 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 badanna way leedahay oo laga helahayo, laga faa'iidaysanayo. Wacan Abi Dar radi allahu canhu qaala wuxuu yihi amaranaa rasul ilaahi baa na faray oo na amray ana sala allahu aleyh wasalam an nasuuma, inaanu soonno, min ashahri, bisha xaggeeda, bil kasto, 3 ayaami, 3 maalmood inaan ka soonno, 13, 13aadka, wa 14, 14aad, wa 15, 15aad. Rawaahu Nisaa'i wa Turmudi wa saxaahu Ibnu Xibbaan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abuu Hureyre, ana rasul lah sal aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi laa yaxilu, uma banaano, xalaal uma aha, owle uma aha, ma u banaano, lilmar'ati, rusqa iyo fasax uma laha, lilmar'ati haweeney, an tasuuma inay soon.
Walxaal zawjuhaa ninkeedu shaahidun ay xaadirun uu guriga joogo, magaalada uu joogo oo safar uuna ku maqneen oo uu joogo, ilaa biidni asaga inay fasax ka qaadato mooyaan oo idan ka qaadan soonka sunnada inay soomi karto iyo inayna soomi karayn, waa inay asaga idan ka yeeshaa. Muttafaqu calayhi walafdu lilbukhaari. Bukhaari baa xadiidka laftigiisa iska leh. Zaada Abu Daawuud wuxuu ziyaadiyey hayra Ramadaan, waxaana Ramadaan ahayn. Ramadaan asaga maanta idan qofna kama qaadanayso aan Alle ahayn, ama idan iyo fasaxa uu Alla fasaxay mooyaane cid kaloo fasaxa ee weydiisanaysa oo soonka Ramadaan ilaa waa faral, waa run oo min arkaani islaami ma jiro. Imaa soomanka sunnada oo kale qallaha ka waran, qallaha qudhigiisa wuu soo galayaa, sunnooyinkiibuu raacayaa. Soonka qallaha ee faralka ee lagu lahaa hadduu wakti weli wakti ee dheer ee haysato oo maaragtay Ramadaan in kale uu weli kow joogin, maaragtay asaga qudhigiisa waxaa leeyahay ilaa Ramadaan ba hadda lagu qaydee wuu soo galayaa soonkii sunnada soo raaci amarkiisa idankiisa la-aanteed qallihii soonkii Ramadaankii tage lagu lahaa ma bixin, ma qalleen karto ilamaa ninkeeda amar ee ka qaadato. Waa intaasoo uu maaragtay uu u baahdo oo markaa ee dhinaa waa soomane. Hadduu markaa uu xoogo oo qasab uu soonkii kaga jebiye, ayadaa dambiila mooye asagu dambiila ma aha. Soonkii sunnada ahaa waa inay fasax asaga ka qaadata, asaga waa inay fasax ka heshaa. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu, hadduu asagu ka diido waa mis weeyaan, way ka haraysaa. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu, safarkii meel kasto wax kasto waa inay asaga amarkiisa la-aanti meel ay aadin ee maaragtay asaga idan iyo fasax ee ka qaadataa. Hooyadeedii aabada haday daris la yihiin kama qaadanayso fasax marba hadduu xilkii mas-uuliyad ay ka wareegtay oo ninkan uu ku wareegay, shaqo kuma laha. Hooyadeedii aabada hadday u wada yeeraan iyo ninkii hal mar dhawaaq uu kusoo wada dhac, waa inay marka ninka i aadnaa oo ninka i ajiibtaa oo maaragtay dantiisii iyo wuxuu rabo ee markay usoo fuliso ee tiraa suga idinka, waa idinka xaq weeyahay hooya aabba suga idinka, asaga ee maaragtay in usoo fulisaa danihiisa. Kabacdi baa ayaga usoo laabanaysaa. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu laa yaxilu, xalaal uma aha, yacni laa yajuusu wey axaadiista markii la joogo laa yaxilu macnaheedu laa yajuusu uma banaana lilmarati haweeneyd Ilaahay iyo qiyaamaha rumaysay an tasuuma inay soonto walxaal zawjuhaa ninkeedu shaahidun uu xaadir yahay, muqiim uu yahay. Hadduu safar ku maqan yahay markaa waa caadi weeyaan oo asaga uuna la joogin, ilaa biidni idankiisa inay ku soonto mooye. Muttafaqu caleyh walafdu lilbukhaari. Zaada Abu Daawud wuxuu ziyaadiyay hayra Ramadaan, Ramadaan isaga kuma jiro, way soomi kartaa, cidna idan ma weydiisanayso. Can Abi Saciid Khudri radia allahu canhu ana rasul sal ly slam nahaa, nabigu uu nahye can siyaami yoomeyn, laba maalin soonkooda, yooma fidri maalinta la afurahayo iyo wa yooma naxri maalinta bisha Carafa ee 10-ka ee tahay oo dhuundhowga oo xoolaha la gowracahayo, oo ama yoomu akli wa shurbin weeyaan. Labadaa maalin soonkoodu waa nahyi oo xaaraan ah weeye, xataa karaahiya maaha, waa xaaraan qadca weeye, lama soomi karo. Waa yoomu akli wa shurbin weeyaan, maalinta afur ee Ramadaanka laga afuray ee ciidda iyo maalinta ciiddii kale oo Carafa eyna oo maalinta bisha Carafa ee 10-ka tahay oo la ciidahay, maalinta lama soomi karo oy dadku ay ciidahayaan. Wacan Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu ana rasul sal ly slam nahaa, nabigu uu nahye can siyaami yoomeyni, laba maalin soonkooda, yooma fidrin maalinta afurka laga afuraya Ramadaanka ee ciidda iyo wa yooma naxri maalinta gowraca ee dhuuldhowga geela. Yaa naxriga geelaa loo isticmaalaa, lo'day ariga dabxi baa loo isticmaalaa, dabxi yaa loo isticmaalaa geela yaa naxri. Naxri waxaa loo yiri sida loo dii ariga mindida toorida qoorta lagama saarin geela markii la gowracayo, saasaa loogu dhuftaa, waa lagu gamaa, kaasaa naxri loo yiri. Jug intii si adoo feerahaya ayaantaa toorida dabada qabsan ayaa saa u gelinaysaa, markaa jug aad siiso aad gelisid yaa markaa ay gasho ayaa markaasaa saa ugu waxeeraysaa, saasaa dhundhow dhungol loo yiri. Wacan Nusheebata waxaa laga wari Alhudaniy radia allahu canhu, Nusheeba Alhudaniy qaala radia allahu canhu, asxaabigaa wuxuu yihi Nusheeba ah ee reer Hudadi qabiilkaa u dhashay ka soo jeeda, qaala wuxuu yihi qaala rasuulku sal allahu alay wasalam ayaamu tashriiqi, hilba waradka dareeranka iyo hilba waradka hilba qallajinta ayaamaheedu ayaamu aklin wa shurbi, waa maalmo loogu talagalay oo loo diyaariyey cabitaan iyo cuntada. Waa xoolihii la udxiyeysanayo oo ee maxaa ku cunaayey ilaa 4 beri weeye, maalinta 10aad, maalinta 11aad, maalinta 12aad, maalinta 13aad, afartaa beribo maalinta ciidda 3 maalmood oo ka dambaysa iyo maalinta ciidda ku dara, afartaa beriba waa maalin cabitaan iyo cunto iyo maaragta iyo dabaaldeg iyo farxad iyo isu salaan iyo isu taaniyeen iyo isu hambalyeen iyo wakaas loogu talagalay weeyaan. Taasu Ramadaan ma aha, annaga ma aha, annagana ma quseyso. Boon camal buu qof kasta gurigiisa hoos ka soo xiranaya inay ciid marka uu meesha musallaha la joogo oo takbiirta la qaadi mooyo, haddii mar laga soo dareer ciidnimo uma dareemaysa, farxad male. Wacanhu Sheebadna waa wax ku imaanay, waxaad u tegi male. Wacanhu Sheebad Alhudali radia Allahu canhu qaala wuxuuna qaala sal alla alay wasalam: ayaamu tashriiq, hilba waradka ayaamiisu, ayaamu aklin wa shurbi weeyaan. Waa maalmo oo loogu talagalay, ku caanbaxay, khaas oo special ku ah cabitaan iyo cunno iyo wa dikrillaahi, dikriga Ilaahay, waa takbiirtii oo salaadaha gadaashoodiiyo la qaadaye iyo takbiirta. Saddexdaa shay ayay khaas ku yihiin oo ayaamaha kale kaga duwan yihin oo kaga bedelan yihiin saddexdaa beri. Rawaahu Muslim ayaa xadiis soo saaray, saxiix wey. Wa can Caaishata radia Allahu canha iyo wa Ibnu Cumar, Cabdullahi ibni Cumar iyo Caaisho, radia Allahu canhum ama radia Allahu canhuma, qaala waxay yidhahdeen labadoodu si wada jir ah: lam yurakhis, ma rusqayni, ma fasixin, fii ayaami tashriiqi, hilba waradka ayaamihiisa. Ayaamu tashriiq waxaa layidhi hilbihii xoolihii wixiga intii la dareermo ayaa maarata qoraxda ayaa lagu warihayaa. Markuu hilibku qalalo yaa oodkac laga jarahaya, ama luqmad ama oodkac ama collob ama murmur, waxaad u taqaana af Soomaaliya. Marka hore intii la dareermo oo la jeexjeexo ayaa xarig intii geesaa loogu xiro ayaa qoraxdaa lagu waray. Markuu yaro qalalo ayaa marka la jarjaraya oo oodkac laga dhigaya luqmad. Wacan Caaishata radi Allahu canha iyo wa Ibnu Cumar qaala waxay yidhahdeen: lam yurakhis, ma rusqayn, fii maaratay ma fasxin, lam yurakhas, lama fasxin, fii ayaami tashriiqi an yusamna, in la soomo, ilaa liman qof mooyaane lam yajid, aanan heleynin, alhadya, hadyadii Kacbada. Maanta qof aanan hadye heli karayn mooyaane. Ayaamu tashriiqa saddexda beri, ayado maalinta 10aad kuma jirta, waa xaaraane. Saddexda beri ee dambe qofkaana hadye aanan helaynin oo markaas waa xaramka iyo ayuu joogaa, uu soo cumraysay ama uu soo xajiyey ama meeshuuba ayuu degaye, hadye uu maanta xaramka beedka Ilaahay uu u hadiyeeyey qofkaana helaynin, asagu saddexdaa maalmood maanta waa loo rusqeeyey maanta inuu soomo. Laakiin qofkii hadye iyo udxiye iyo heli kara inuu maanta soomo saddexdaa bero ayaamu tashriiq ah looma fasixin, sharcigu uma fasixin oo rasuulku muuna u fasixin. Rawaahu Bukhaari baa xadiidka ayaa soo saaray, oo xadiidka asaga ah waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan. Waana ayaamaha usbuuca, ayaamaha maaragtay toddobaadka, ayaamaha ugu fadli badan weeyaan. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can inabi sal ly slam qaala nabigu wuxuu uhi: laa takhusuu, ha ku gooni yeelina, ha ku gaar yeelina, leylata aljumcati, habeenka jumcada, biqiyaamin, soo jeed iyo salaad ha ku gaar yeelina habeenka jumcada, min bayni alayaam, min bayni layaali, habeenaha kale dhexdooda. Qiyaam iyo salaad adnaan samaynaynin lixda habeen oo kaleetna habeenka jumcada taarget ha ka dhiganin oo maaragtay ha la fiirsanina oo ha ku gaar yeelina. Soo jeed iyo taagni iyo salaad badni habeenka jumcada ha ku gaar yeelina weyna nabigu. Walaa taqusuu, ha ku gaar yeelina, yooma aljumcati, maalinta jumcadana, bisiyaamin, soon aad soomtaan, min bayni ayaami, min bayni alayaami, ayaamaha kale maaragtay aad kaga duweysaan oo aad kaga sooceysaan, oo jumcada uu soon maalintiisana soon adnaa maalmaha kale adnaa soomaynin, jumcada keliya soonka ha ku gaar yeelina. Soo jeed iyo salaad habeenka jumcada ha ku gaar yeelina, habeenaha kale aynan la qabin oo anaan la sheergalaynayn, ilaa an yakuuna, inuu yahay mooyaane, fii soomin, soon, yasuumuhu, uu soomi jiray, axadukum, midkiin. Rawaahu Muslim. Soon uu soomi jiray inuu yahay mooyaane oo markaa asaga uu waafaqo soonkiisaasu uu waafaqo, uu waafaqo mooyaane, si kale maya. Oo maxay tahay soon uu soomi jiray? Waa soonkii oo maxaa ku inaayay ee sida maxaa ku inaa ayaamu biilkii oo kaleeto hadday aan soo maraynay saddexdii beri oo kaleeto oo ayaamu biilka ahayd oo uu soomi jiray. Ama may e haddii la soomayo jumci iyo sabti ayaa la israacinayaa, ama jumci iyo axad ayaa la israacinayaa. Keligii in la soomo maalin jumco keli in lagu ekaado oo soonka lagu ekeeya maya, lama ogolo. Ilaa an yakuuna, inuu yahay mooyaane, fii soomi, soon, soonkaasoo yasuumu, uu soomi jiray, axadukum, midkiin oo caado u ahaa oo uu soomi jiray, Inay tahay oo jumcadii iyo maalmo kale uu israacinaya inay tahay mooyaane. Rawaahu Muslim. Oo marka haddii wax kale uu raacinaya waa loo ogol yahay inuu maalmo kale ama uu maalin ka horreysiiyo oo sabti iyo jumco israaciyo ama jumco iyo axad uu israaciyo. Jumco keli inuu soon ku gaar yeelo lama ogolo. Wa canhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu aydan qaala wuxuu yihi Abu Hureyra: qaala rasuulku sal allahu alayh wasalam: laa yasuumanna, yuuna soomin oo soomin, axadukum midkiin yowma aljumcati, maalin jumco ah yuuna soomin, ilaa an yasuuma, inuu sooma mooyaane, yooman, maalin, qablahu, maalin inuu ka horreysiiyo mooyaane oo sabtidoo kale uu soo soomo, oo yooman bacdahu, maalin inuu ka dambaysiiyo mooyaane. Jumcada keligeed soon yuuna ku gaaryeelin. Ama waa inuu maalin ka horreysiiyo oo sabtida uu soo sooma oo jumcadana uu ku labeeya, ama jumcada waa inuu maartay, maxaan ku idhahay, jumcada uu waa inuu, waxaan ku idhahay, khamiis uu soo sooma oo ilaa maxaa jumcada waxaa ka horreeya waa khamiis, jumco iyo khamiis uu israaciya, ama maxaan ku idhahay, jumco iyo sabti uu israaciya. Saas weeye. Ama khamiis iyo jumco inuu wada soomo ama jumco iyo sabti inuu wada soomo mooyaane, inuu ayada jumco kaligeed uu ku gaabsado ma la ogolo. Nabigu waa ka uu diiday nahyi oo weliba laam oo nahyi nuunu tawkiidna lagu adkeeyey ayuu maartay ayuu ku reebay. Xadiiskuna waa muttafaqu caleyh, saxiix meesha ugu dambaysa weeyaan. Wa canhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuul lah sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ida intasafa Shacbaan, Shacbaan haddii uu kala barmo, falaa tasuumuu, ha soomina. Shacbaan haddii marba 15-keeda la gaaro oo berri ay tahay 16, caawaan soom bilaabaya, mayo, ma la ogolo. Nahyi amaa taxriimaada amaa tansiih eh. Rawaahu lkhamsatu, shantii baa soo saartay. Wastankarahu Axmed, Axmed xadiiska maatay uu inkiray, laakiin xadiisku waxa weeyaan waa saxiix weeyaan. Qaana xasan iga dhigaan, laakiin xadiisku waa saxiix weeye, darajadiisu waa saxiix weeyaan. Saxiix weeyaan, waa saxiix weeyaan. Shacbaan 15-keedaba haddii la gaaro, 15-ka dambo, niskiiba kala barkaba haddii la gaaro, in la sooma 15-ka dambo maya. Maxaa laga wadaa? Caaisha waa kan ee leedahay bil uu dhammaystiro ama uu ku sigay inuu dhammeeyo Shacbaan baa iyo rasuulka ugu badna. Waxaa laga wadaa 15-kii hore oo dhan waxba kama aan soo taabanin. Habeenkii caawa 16 ee tahay oo berri ee 16 ee tahay iyaa dina haddaan bilaabaya 15-ka dambe baan soomay, taasaa la diidaya. Laakiin haddaan 15-kii hore wax uu aad ka soo sootin oo kana aad ku daba qabat waa la ogol yahay. Ee waxaa la diidayaa 15-kii hore adoona waxba ka soomin Shacbaan inaa 15 maalmoodoo u dambeeyay aad tiraa maanta 16aad baa oo Shacbaan 16 ee tahaa soom bilaabaya. Taas way tan la diidayo, waa taa tan la diidayo. In sidaa loo kala fahmo ayaa loo baahan yahay oo sidaa loo fahmo. Waxaa Samaa waxaa laga wariyey binti Sama, waxaa laga gabadha Sama la yidhaah, binti Busri ahayd, radia allahu canha, ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa tasuumuu, ha soomina, yooma sabti, maalinta sabtida ha soomina, ilaa fii maa ufturida calaykum, wixii idinkan idinku fara yeelay mooyaan. Oo sidii Ramadaankii iyo qadihii kafaaro gudkii iyo nadarkii iyo qadihii Ramadaan idinku lahaa oo adeentii gudaysaan inay tahay mooyaane, soo sunno ah ee maalinta sabtida ah ha soomina. Laa tasuumuu, ha soomina, yooma sabti, maalinta sabtida, ilaa fii maa kii baa soomi kartaa ufturida calaykum idinku faran yeelay. Ee fa in lam yajid, hadduuna helayni, axadukum midkiin ilaa lixaafin cinabin, maaragtay geedka cinibka la yidhaah may dhexdiisa ama maaragtay mulaaxdiisa ama xuubkiisa. Lixaaf waxaa la yidhaah geedka markii may dhexda diirka laga qaado, xuub khafiif oo macaan oo khafiif, geedasha qaarkood, geed kasta ma aha oo maaragtay aad calashanayso, aad cunayso, waxaa baa jiro oo jilicsan, mulaax iyo wax baa la yidhaha oo xuub oo khafiifa, kaasaa la yidhaha lixaa la yidhaha. Fain lam yajid, hadduuna helaynin, axadukum midkiin ilaa lixaafa cinabin, cinab maaragtay may dhexdiisa diirkiisa xuubkiisa mooyaane, oo cuudi shajaran, geed laamihiisa mooye iyo carjawdiisa, falyamdaqaha, ha calasho, kaa ha ku soomo, kaa ha ku soomo. Wax kaloo uu ku soomo oo raashina oo irsiqaad ii u waaye, geedkaa cinibka la yidhaah ee diirkiisa laga yaabaa inuu si gaara diirkiisa u macaayo, diirka laga diiray Maydhaxdiisu inay maydhaxda geedasha kale ay ka macaan oo ka duwan tahay, ama ay ka nafaqo badan tahay, ama ay ka macaan ka dhandhan fiican tahay dhici karto. Wuxuu cinab u sheegay ama geed laamihiisaba caleentiisa iyo jilicsanba aad calashad oo aad ruugtida sidii xoolihii calani oo ku soon. Ha ee marka waxaa weeyaan, marka xadiidka waxaa laga qaadanaya sabti kaliya markuu leeyahay yooma sabti sooma, yooma sabti, maalinta sabtiga in la soomo kaligeed in soon lagu gaaryeeluu diidaya. Ha oo axadna aan lala soomin, amaa jumce iyo waa in amaa maalin laga horreysiiyaa jumce iyo axad sabti la wada soomaa, amaa sabti billah oo sabti axad israaci. Laakiin jumca sabti kaligeed baan soomaya, waxna kama horreysiinaya, maalinna kama horreysiinaya, maalinna kama dambaysiinaya. Kaa way ku xadiisku diidaya, waa taa waytuu diidaya oo nabigu diidaya. وعن سما waxaa wariya binti Busri an radi allahu canha ana rasul sal sl qaala nabigu wuxuu: laa tasuumuu, ha soomina, yooma sabti, maalin sabtida ha soomina, maalin sabti ah, ilaa fii maakii mooyaane ufturida calaykum, soonkii faradka waa sidii Ramadaankii iyo qodihii iyo inay tahay mooyaane. Fain lam yajid, hadduuna heleynin, axadukum midkiin ilaa wuxuu ku sooma, ku afuro, ku suxuurto, uu cuno hadduuna heleynin, ilaa lixaa'in cinabi, cinab may dhexdiisa mooyaane, ee geedka cinabka may dhexdiisa xuubkiisa mooye, mulaaxdi oo cuudi shajarati, geed laamihiisa mooyaane, falyamdaqahaa, laamahaseeyo ha ruugo oo ha calajo oo maartay quud ha ka dhigto. Rawaahu waa leeda khamsa, shantii baa soo saartay, warijaaluhu hiqaatun baa leeyahy, ilaa annahu xadiidku waa mutarib ma leeyihin, xadiisku waa isbaraamare oo waa mutarib ma leeyihin, laakiin xadiisku waxa weeyaan waa saxiix weeyaan, waa saxiix weeyaan. Saas ayaa ya.
Su-aalaa ku jirta sheekamaa ka dhex maqan xadiiska. Maalin sabtiyaa la nahiyey, meeraxna waa lagu daba qabtay. Xoogaa waxaa is leedahay sheekada mutawaasil maaha, mist wax maa ka dhex maqan?
Maya, waxba kama maqne. Xadiisku waa sidaa weeyaane, yani waxa weye inta waa in uu gadaal uu ka raacsiiyey oo yani ile maadaama baabu soon lagu soo jiray unbuu ugu daba daaray mooyaane, wax ka maqan ma jiraan. Meeshana waxaa laga qaadanaya sabti ha soomina, waxaa laga qaadanayaa in maxaa ku iraayay sabti keligeed in la soomo inayna banaaneen, sabti keligeed in la soomo inay banaaneen. Rijaaluhu hiqaatun weeyaan, ilaa annahu muqaribu, xadiisku maal waa ismaramarin, laakin wuxuu ismar waqad ankarahu Maalik, Maalik uu inkiray oo maanta xadiisku uu ismaramaray ayuu inkiray leeyahay, oo waxba kama jiro ayuu leeyahay oo warkaas ma jiro. Qaala wa qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: huwa mansuukhun, waa mansuuq weeye xadiisku, mansuuqna ma aha, mutaribna ma aha, ee munkarna ma aha, xadiisku waa saxiix ama waa xasan baa la leeyahay. وعن أم سلمة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان nabigu wuxuu ahaa أكثر ما يصوم, wuxuu sooma wuxuu ugu badnaa, min alayaami, ayaamaha xaggooda, yooma sabti iyo wa yooma axadin, maalinta sabtida iyo maalinta axadna, labada maalmo iyuu ugu badnaa oo uu israacin jiray. Ha ana rasul sal alay waslam kaana wuxuu ahaa akthara maa yasuumu, wax uu soomo, wuxuu soonka ugu badin jiray, min alayaami, maalmaha xaggooda, maalinay yooma sabti, maalin sabti ah, iyo wa yooma axad, maalin axad, labadaa maalmood. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yihaa nabigu: inahumaa labadoodu yooma ciidin, waa maalin ciid eh, yooma ciidin, maalin ciida weeye oo lilmushrikiina, mushrikiin ay ciid u tahay. Annaga marka maadaama ayagu ciid ee u tahay, waa khilaafeynaa oo waa soomaynaa. Haddii laakiin nidhaa maya, maanta waa ciid maxaan ku curaayay maanta adduun weynaha iyo wadan hebel iyo maanta ciid bay u tahay sabtiya axad oo la weyneeya ayaga, man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum weeyaan, walan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tatabica millatahum weeyaan. Ee in la raaca, in la khilaaf, khaalifu lyahuuda wanasaara maalin mooyaane, maanta meelna ku waafaqana lama oranin inaan khilaafna wey, wax kastoo ah inaan ku khilaafnaa. Maadaama ayaga ciid ee mushrikiin ee u tahay, annaga waa inaan soon aan ku bedelnaa oo aan soonnaa labadaa maalmood oo ay ciid ee ka dhiganayaan. Haddana waa aragtay, waaba lala ciidahayaa maalinta Christmas, maalinta maxay maxayowga, maalinta bisadda, maalinta eyga, maalinta quraanjada, maalinta habarta, maalinta odayga, maalinta jinka aan leeyahay, waa lala soo adeeganayaa. Waxay gaaladu sameeyaan baa lala sameynaya, buufi maa lasoo gadanaya. Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhu weeyaan. Ha waxaasoo dhan xaaraan wey inaa maalinta dadkaaseeyo waxa in lala adeeg oo waxooda maalintaa suuqaba inaan la tagin wey, ee ka adeegana inaanan la tagin. Ha inaan waxba lagu darsanin happy Christmas iyo happy New Year iyo waxaasoo dhan waa xaaraan in la yiraa. Ha ani markay yirahdaan that for you baa ira, it's not for me, I'm not believing that. My markay happy Christmas, happy New Year markay yirahdaan, no, it's not like me, that's for you, yeah, no, I don't say Happy Christmas iyo Happy New Year iyo lagama radiya. وعن أم سلمة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان wuxuu ahaa nabigu أكثر ما يصوم wuxuu sooma waxaa ugu badnaa min alayaami ayaama xaggooda yowma sabti maalin sabti ah iyo wa yowma alaxad. Wa kaana nabigu waxaa yaquulu kiina inahumaa labadaa maalmood yoomaa ciidin waa maalmi oo ciida lilmushrikiina mushrikiinta ayay ciid u tahay. Wa ana anigu uriidu waxaan doonayaa waaka an ukhaalifahum inaan dabamaryeeyo, inaan khilaafo oo aanan ku waafiqin. Ha, sidaas daraaddeed baan u soomahaya maanta Axad iyo maanta Isniin, ama kaniisadaha iyo wixii ay aadahayaan ama ciid ay ka dhiganhayaan markii la khilaafo weeyaan. Akhrajahu Nisaa'i wasaxahu Ibnu Khuzeyma wa haadaa lafsuhu weeyaan, waa maaragtay Ibnu Khuzeyma lafsigiisa weeyaan. Xadiisku marka waxa weeyaan waa saxiix weeyaan, waa saxiix weeyaan. Marka waxaana laga qaadanaya mushrikiinta in la khilaafo, maaragtay gaalo oo dhan in la khilaafo oo aan la waafaqin, waxba lagu waafaqin. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى nabigu waa leenahay maaragtay oo weliba sunna ee tahay oo nabiga looga deenaya maaragtay laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatu xasanatun liman kaana yarju llaha walyawmi alaakhir weeyaane. Wadakara kasiir maaragtay ee maaragtay in la soomaba weeyaan labadaa maalmo sabti Axadda in la israaciyo lawada soomo ayagoo lagu khilaafayo. Ha ayaga. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى nabigu uu nahiyey can soomi yoomi Carafa, maalinta Carafa in la soomo, biCarafa, Carafa qofkii taaga inuu Carafa ku soomo maaragtay nabigu uu nahiyey. Ma nahyi taxriim miya? Waa suurtagal. Tanziih miya? Waa suurtagal. وعن أبي هريرة رضي الله عنه weli waa dadka xujaajta weeya oo Carafa taagan. Ha, dadka kale ee adduunka kale jooga caadi weeyaan, 2 maalin 2 sano soonkeeda waa lagu dhaafayaa. Laa dadka xujaajta wey dadka laga reebay maadaama acmaal iyo wixii ay ku jiraan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى nabigu uu nahiyey can soomi yowmi Carafa, maanta Carafa soonkeedii, biCarafata Carafa ayadoo la joogo oo lagu sooya banka Carafa in la soomo nabigu uu waa reebay. Rawaahu khamsatu shantii waa warisay, kayra Turmudi, Turmudi uuna ku jirin. Wasaxahu Ibnu Khuseyma uu saxiixiyen walxaakim wasakara Cuqayliyo. Maanta xadiiska waa waxeeyey. Marka xadiiska waxa weeyaan waxaa laleeyahay waa dacfi ayaa ku jiro, laakiin xadiiska waxaa leeyahay shawaahid ayuu leeyahay oo xagga macnaa iyo xukunka shawaahid buu leeyahay oo xaggaa waa maaragtay waa laga qaadan karaa oo waa looga dhaqmi karaa. Laakiin xadiiska baa leedahay dacfi baa ku jiro oo waa daciif ayaa la leeyahay. Laakiin ilaa maalinta Carafo aanan la soomaynin axaadiis badan oo saxiixa aanu soo qaadanay meel kastaba kutubtoo dhan ku sugan ayaa jiro oo loo daliishanaya oo inaanan la soomeynin maalinta Carafo oo nahyi uu ku soo aroor. Xagga xuunka iyo macnaha uu sheegayo waa maarata waa ka saxiix weeye uu ka sugan yahay, laakiin xagga sanadka ee wixiga ayuu dacfi kaga jira. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال wuxuu عبد الله بن عمرو بن عاص قال رسولك صلى الله عليه وسلم laa saama soon ma jiro man saama abadan qofka 100 soonka oo weligeed waa soomahaya iyo 12-ka biloodba ee maaragtay soom baan ku dhamaysaya qofkiina waxba soonkiisa kama jiraan, wax ka jira oo Ilaahay abuuray male, soonkiisa baatil weeyaan, waxba kama jiraan. Muttafaqu caleyhi, Muslim Bukhaari baa isku waafaqay. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما قال wuxuu Cabdullahi bn Camr bn Caas qaala rasuulku sal allahu alay wasalam laa saama soon ma jiro oo maaragtay la aqbalaya oo laga thawaabsiinaya maaragtay man saama qofkii sooma abadan ebedkiiba qofkiina waa soomahaya maba afurahaya maalintoo dhan waa soomanaya 12-ka bilood. Muttafaqu calayhi, waxba kama jiraa soonkiis. Walimuslim وعن أبي قتادة bilafdi waale laa saama walaa aftara qofkaasu qof soomayna ma aha, qof afursanna ma aha, afursanna ma aha. Wax lagu tiri waa soo dameeraadkii aan xalay sheegayna weeyaan. Ha mana soomana mana afursana, wax lagu tiriya man ha waa bilaa ajr, waa bilaa wixi weeyaan. Saasuu yidhi xadiid imaam Muslim uu soo saaray can Abi Qataada lafsi uu ku wariyey. Xadiidku waa muttafaq caleyh. Baab alictikaafi, kanna wuxuu u baab yahay ictikaafkii, meel xabsi la isaga dhiro lagu nagaado oo lagu ictikaafo, iyo wa qiyaami Ramadaan, bisha Ramadaan oo maaragtay la taagnaado, cibaado loo taagnaado. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم qaala nabigu wuxuu yihi man qaama Ramadaan, Ramadaan qofkii istaaga iimaanan isagoo taagnidaa maaragtay rumaysan aaminsan waxtisaaban maaragtay haddana ajir iyo faa'iide inuu ka helayo iyo fadli haddana rumaysan, gufira lahu waa loo dhaafayaa maa taqadama wixii maaragtay dembi oo uu horay u soo galay Maa taqadama wixii hore uu usoo galay, uu usoo sameeyey oo min dembihi, dembigiisa ka mid ah, dunuubtii hore usoo galay waa loo dhaafayaa. Muttafaqu caleyh. Horta qiyaamkeeda Ramadaan in cibaado la badiyo, juhdi la badiyo, salaatuleyl la badiyo, Qur-aan akhris iyo sadaqada iyo wixiga ee la badiyo, maanta qofkii rumaysan haddana maanta qiyaamka iyo wixiga inuu ajir iyo xasanaad ka helaya, xisaabsanaya, ilaa agtiisa ku xisaabsanaya, ikhlaas iyo lilaahina ee ka dhahay oo istustus iyo dadku deesho eena ka aheen, dembigiisii wixii uu horey u galay oo dhan waa laga maydhayaa, waa laga tirtirayaa, waa laga daadinayaa. Dee horaan usoo sheegnay oo xadiiska uga jawaabnay oo axaadiistan oo dhan waxay ka hadlayaa waa dunuubta yaryar oo saqaa'irtii, ama tii indhaha ha ahaato, ama tii gacanta qof uu Ilaahay kuu baneeno ajnabi lagu taabta ha ahaato, ama tii dhegaha wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn oo lagu dhageysta ha ahaato, ama tii sanka lala raacay wuxuu Ilaahay inaad ku urisay loogu talagalay aad ku urisay oo sanka la raacday Allaha ka yeel. Waa maaragtay dunuubtii saqaa'irta ahayd oo yaryareen oo maalintii kumanaan qofkiiba uu galahaya weeyaa dunuubta. Dunuubta kabaa'irta waa wax kooban oo yar weeyaa, dunuubta kabaa'irta ee waaweyn ee waxa bad oo kale loogu qabaysanayo oo u badan oo haddii la daa'imana marka kabaa'irta isu bedelayso waa dunuubta saqaa'irta ee yaryar weeyaan. Taasaa u badan oo dadka aada u haligto. Haddii la daa'imana oo aan laga toobakeenina ama wax lagaga toobakeenahayo aanan la imaan aan sameyninna, marka dambe kabaa'ir bay isu bedelaysaa, sidii zinadii iyo xatooyadii iyo dilkii iyo ribadii iyo dhacii iyo beentii iyo khayaanadii iyo waxaas iyo maaragtay ayay la xugun noqonaysaa. Wacan Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho: kaana rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam idaa dakhala alcashru, tobanku haddii uu galay ee cashru akhiiru, tobanka u dambeeyaa laga wadaa oo min Ramadaana, bisha Ramadaan tobankii u dambeeyey, marfiina waa leede markuu soo gala maaragtay shadda uu adkeyn jiray mizaanahu, hoos guntigiisa, guntiguu dhiisha isaga dhigi jiray, wa axyaa uu nooleyn jiray leylahu, maaragtay habeenadaa tobanka ah uu nooleyn jiray, wa eeqada hurdaduu ka jafin jiray, eeqad ahlahu, familkiisa, qooskiisa, gabdhihiisa iyo maarata ciyaalku awoog u yahay iyo xaasaskiisa iyo dadkaana maaragtay uu jafi jiray. Ilaa wax kasta waa inaa maaragtay ka bilowdaa, hadday tahay nafaqo, hadday tahay khayr u sheegis iyo maaragtay wacyigelin iyo waxbarin, maaragtay dadka kuugu dhow inaad maaragtay aad jahdi iyo juhdi aad ku samaysaa oo aad ku bilowdaa weya. Ehelkiisaa la yidhi, dadka lama oranin ehelkiisa waa aya mar waa xaasaskiisii iyo gabdhihiisii iyo caruurtee dhaleen iyo wixii la xiriiro weeyaan ehelkiisu, kuwaasaa laga wadaa. Mizanahu waxa weeyaan shadda uu dhuujisan jiray, uu adkeyn jiray mizanahu, hoos guntigiisa. Ila qofku markuu dagaal galaya oo wixii sameynaya dhaxda waa inuu xidha, ha guntiga waa inuu gaabsadaa, waa inuu si fiican umaada dhexda u dhuuqsadaa. Amaa mizanahu cibaadadiisa iyo juhdigiisa ayuu adkeyn jiray, iyo niyadiisa iyo qasadkiisana waa lagu fasiraa. Ha, laakiin mizan hoos gunti waa iya culamada ku fasiraa. Shadda uu adkeyn jiray, uu dhuujin jiray, uu dhuuqsan jiray mizanahu waa lee dhaxirkiisa, hoos guntigiisa. Wa axyaa uu nooleyn jiray leylahu, habeenkiisana muxuu ku nooleyn jiray? Dee cibaado iyo wixii Ilaahay raalli uga noqday iyo wixii loogu talagalay ee munaasib ku ah mooyaane, soo jeed iyo qayil iyo muusig iyo heesi iyo musalsal iyo maalaa yacni iyo maya maa. Waxa lagu nooleeya waa cibaado, waa salaad, waa saliga nabiga, waa Qur-aan akhris, waa maaragtay iyo maaragtay iyo wardi iyo maaragtay allabari waka taasaa lagu nooleynaya. Wayaqada maaragtay hurdadu u diidi jiray oo ka jafi jiray ahlahu waa leenay qoosaskiisa, familadiisa. Muttafaqu calayhi. Wa canhaa Caaisho ana nabi sal ly slam kaana nabigu wuxuu ahaa yactakifu kii ictikaaf alcashra alawaakhir, tobanka u dambeeya oo min Ramadaan, Ramadaanka tobanka u dambeeya ictikaaf uu samayn jiray tobanka u dambeeya, xataa tawafaahu Allahu, Ilaahay ilamaa uu Ilaahay uu ka oofsado oo tii Rabbi uga imaado, maaragtay tobanka u dambeeya uu ictikaafi jiray. Ictikaaf maaragtay masaajidku gali jiray oo maarata habeen iyo maalin kama soo bixi jiray, meeshuu ku cibaadaysan jiray. Uma ictikaafa, waxaa bedelay oo ictikaafay markuu nabigu dhintay aswaajahu, xaasaskiisa, min bacdihi, gadaashi. Muttafaqu calayh. Markuu nabigu uu dhintay gadaashi waxaa bedelay oo booskiisii buuxiyey oo wuxuu samayn jiray sameeyey xaasaskiisii, meeshii kasii waday wuxuu nabigu uu qaban jiray. Qofka maxaa la rabaa marka Maarata haddii asaga uu dhinto, dadka ka dambeeya, caruurtiisa, xaasaskiisa, dadka ugu dhow, hadduu macallin ahaa, hadduu sheekh ahaa, ardaydiisii, dadkii uu wax soo baray inay bedelaan oo booskii sheekha allele sheekhii ma tabayna ama macallinkii ma tabayna ama waalidkii ma tabayna, booskiisii maarata dad buuxiya, maasha Allah, oo maarata lagu iloobo ayaa soo baxay in la yidhaha baa loo baahan yahay. Hadda nabiga cibaadadii iyo wixigii uu sameynay, asaga markuu meesha ka baxay waxaa bedelay haweenkiisii, xaasaskiisii. Saasaa loo baahan yahay. Markii la leeyahay waladu saalixu yadcuu lahu, qof markuu dhinta saddex shay baa kaanay gadaasho ago-eena oo weli soconaya asagoo nool oo kaleeta: waa sadaqa jaariya, waa cilmi ama qur'aan uu dadka baray, iyo walad saalix. Caruur lama orani, waxaa lagu qayday, lagu xiray, shardi looga dhigay walad saalix. Muxuu saalix ku noqonaya? Waa inuu marka hore asagu Ilaahay ku xiray, Ilaahaygiisa, rabbigiisa waa inuu ku xiran yahay oo rabbigiisa yaqaan, oo wixii Alla ka reebay uu ka haray cunuga ilmahaas, wuxuu Alla amrayna uu la imaanayo. Markaasuu waalidkiisana anfacay oo u duceynayaa oo wax u bixinaya. Laakiin cunug unbaa dhale, waxba wax faa'iido uu keenaya ma hadduuba Ilaahay ba ku xidhnayn oo xariiq Ilaahay ba uu gooyo, adigana waxba kuuma qabanay. Laakiin markuu Ilaahay ku xidhnaado oo xariiq Ilaahay u adkeeya, qasab waalidkiisana maaragtay ma goonay. Hadduu nool yahay, hadduu dhintay ba uu xariirinaya meeshuu xariirkiisa iyo wuxuu qabanaya, wuxuu dadka u qabanaya iyo wuxuu dhan meeshuu kasii wadaya, yaa maaragtay iyuu wadahaya. Laakiin hadduu waalid Ilaahay ma uu jarin, ma jirto magac ma ilmaan dhale oo dhage maarata waa wax Ilaahay qadaray, Ilaahay uu siiyey. Quraanjada iyo dameeraha iyo eeyaha iyo noolo oo dhan, baraanbaraha iyo waxaan dhalayni ma jirto. Laakiin waa inaad waxaad dhashay ma wax saalaxa oo Ilaahay ku xirnaanay, Ilaahay ku xiray, adigana berri haddaad ka horreysid ku soo anfacahayo, oo adoo qabriga ku jira nicmada kuu imaada, ilmahaagaa kuu sameeyey, masaajidkana wax kuugu dareen, sadaqaday kuu bixiyeen, way kaa soo xajiyeen, way kaa soo cumreysteen, ee maaragtay way kuu soo duceen hayeen. Nicmada iyo barwaaqada ee maaragtay kuugu imaanaysa qabriga, barsaqa kuugu imaanaysa, maxay markaa dhina ilmaha iyo dadkii iyo xaasas dadkii kaa dambeeyey iyaa kuu soo sameeyey, ama ardaydaadii iyo wixigaagii waa kuu soo sameeyey in la yiraa weeyo mooyaane. Maaragtay Ilaahay xaalkiisa og yahay, allahuma najina wax la yidhaha weeyaan, laga duceysan wey. وعن رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان nabigu waxaa yactakifu ka ictikaaf العشر الأواخر, tobanka u dambeeya oo min Ramadaana, Ramadaan, xataa tawafaahu Allahu. Ha ilamaa maade bisha dhan waa la ictikaaf keena, laakiin waxaa mu'akada ama asxaabtii nabiga u badnaayeen tobanka u dambeeya. Maxaa yeelay tobankaasu labadii tobnaad oo ka horreysay, tobankii koobaad iyo tobankii dhaxa way ka fadli badan, way ka khayr badan tahay, oo Leylatulqadri baa ku jirto. Sidaasaa loo taarget gareynaya, Leylatulqadri baa ku jirto. Uma ictikafa, wuu ictikaafay, waxaa ictikaafay nabiga gadaashi aswaajihu, xaasaskiisa, min bacdi, muttafaq caleyh, markuu dhintay ka bacdi. Wa canhaa Caaisho qaala waxay dheheen radi Allahu canha: kaana rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam idaa araada, markuu doono, an yactakifa, inuu ictikaafa, sallaa, uu tukan jiray, alfajra, salaada subax uu tukan jiray. Uma dakhala, uu gali jiray, muctakifahu, markuu maa salaada uu tukada meeshii waabka ahayd oo uu saa u qoolaabtay oo teendha ama wixii yar uu ku maray uu saa ugu wareejistay oo goollada ahayd ayuu geli jiray, halkaa kama soo bixi jiray. Qofka hadduu ictikaafaya inuu yidhaha meelahaas xawilaad baan aadi oo lacag baan dad u diraya, muctakifna waan ahay, masaajidkaan ku sugnahay, ama dad baan soo salaamaya, ama janaaza u raacahaya, qof baan dhintay iyaal xabaash u raacaya, waxaasoo dhan lama ogolo. Ictikaafkaaga waa ku buraya. Kelina wax adiga khaas ku ah oo maxaa ura haddaad masquul u baadid meeshaad ku ictikaafi, masquul ee lehe caloosha lagaa qabto ama baahiba cunto meesha ku oolin oo cunto aad soo yara qabsanaysid, markiina aad soo laabanaysid, taa waa la ogolay waxaad u bixaysa. Laakiin wax kale, reason kale oo adoo muctakif aad masaajid uga bixi oo shareecada ogoshay ma jirto, ilaa aad ka dhamaysid waa inaad halkaa ku jirtaa. Wacan Caaishata radi Allahu canha qaalad waxay tiri: kaana rasuulku wuxuu sal Allahu alayh wasalam idaa araada, markuu doono, an yactakifa, inuu ictikaafa, sallaa, uu tukan jiray, alfajra, maanta koo uu bilaabay amaa mar kastaba marfiina waa leeday, alfajra waa leeday, salaada fajar uu tukan jiray. Uma dakhala, oo salaada fajar markuu tukada ayuu ictikaafkiisu bilaaban jiray maalinta ugu horeysa. Taana waa lagu fasira. Uma dakhala, uu geli jiray, muctakifahu, meeshuu ku ictikaafi jiray, muttafaqu caleyhi, ayuu ku xaroon jiray. Ha halkaasaa qofkii salaamina ama su-aalka rabana uu ugu imaan jiray, asagoo banaan uma soo bixi jiray. Xaasaskiisiiyo guryahoodii xataa ma aadi jiray. Wacan Caaishata radi Allahu canha qaalat waxay tiri Caaisho: inahu shane inahu xaalku wuxuu yahay kaana rasuulku wuxuu sal Allahu alay wasalam laa yudkhilu, kii soo geliya, calaya, aniga wuxuu ii soo dhiibi jiray oo ii soo gelin jiray Qolkayga iigu soo gelin jiray calaya ra'sahu madaxiisa, wahuwa asagu fi lmasjidi, masaajidka uu godihiisa uu ku sugan yahay maaragtay, iyo madaxiisa maaragtay dariishada Caaisha gurigeeda ku jirto iyo dariishada masaajidka isku furneed, hal dariishad baa wada sheergareynaysay oo ka dhexaysay. Asagoo masaajidka dhex taagan ayuu dariishada imaaday, Caaisho qolkeeda dhex taagan, maqsinkeeda qolkeeda ayuu qoorta intuu la baxa madaxa uu u geliya ayay u shalleyn jiray. Fa urajiluhu, markaasaan u shalleyn jiray, anoo qolkayga gurigayga dhex taagan ayaan u shalleyn jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu laa yadkhulu lbeyta, asagoo guriga ma soo geli jirin, intuu masaajid ka soo baxa guriga ma soo geli jirin, ilaa lixaajatin, duruuf inay keenta mooyaan, ha oo baahi ee keenta mooyaan. Idaa kaana hadduu yahay muctakifan, muctakif haddii uu yahay, muttafaqu caleyhi. Intuu guriga ka soo baxa masaajidka, intuu masaajidka ka soo baxa guriga inay oo dantu maxay tahay, sida masquusha oo kale, ama hunguri waxuu keena uu waayey oo uu soo raadsaday, ama qabeys uu u baahday, saasoo kale inay tahay mooye. Wacan Caaisha radi Allahu canha qaalad waxay tiri: ina xaalku wuxuu yahay kaana rasuulku sal Allahu aleyh wasalam la yadkhulu kii soo geliyo calaya aniga ra'sahu, madaxuu ii soo dhiiban jiray, wahuwa asago fi lmasjid, masaajidka uu dhex taagay ku sugan yahay, masaajidka dhexdiisa uu yahay. Fa urijilu, waan timahaan u feeri jiray, u shalleyn jiray. Wa kaana wuxuu ahaa laa yadkhulu kaana soo geli jiray albeyta guriga ilaa lixaajatin, dan inay soo kaxayso oo dani ka gasho mooyaane. Ha ilaa idaa kaana markuu yahay muctakifa, muctakif markuu yahay masaajidka ma soo bixin jiray. Muttafaqu caleyh. Walafdu lilbukhaari. Wacan Caaishata radi Allahu canha qaala waxay tiri Caaisha, marka xubin la bixiyo, amaa lugtaada amaa gacantaada amaa madaxaaga, oo adoo muctakif masaajidka aad ka bixisid, ictikaafkaagii kuma buraayo. Waaka nabigu madaxiisa qoortiisa ayuu intuu masaajidka ka saaray ayuu qolkii Caaisho ayuu qoort iyuu madaxa ugu geeyey oo madaxiisa uu geliyey. Taasoo kale dhibaato male, jirka intiisii kale masaajidka ku jira. Wacan Caaisha radi Allahu canha qaalad waxay tiri: assunnatu, sunnadu waxay tahay cala almuctakif, qofka muctakifka ah sharcigu wuxuu yahay, sunnadu waxay tahay anlaa yacuuda, inuuna soo booqanin mariidan, qof xanuunsan inuuna soo eegin, walaa yashhada janaazatan, janaazana inuuna ka qayb gelin oo uuna xaadirin, ha walaa yamasa, inuuna maaragtay u galmoonin imra'atahu, xaaskiisa, asagoo muctakifa inuuna maaragtay xaaskiisa uuna u galmoonin oo jimac ugu tagin, walaa yubaashirahaa, istimtaac iyo taataabasho iyo maaragtay shumin iyo dhunkasho iyo taataabasho jirkeedi iyo waa inuuna la imaanin, ha waa inuuna la imaanin. Walaa tubaashiruu wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Ilahay markuu leeyahay, yani waa taataabashada, ha idinkoo muctakifa ama masaajidka ha idinku soo gasho qofka xaaskaaga ah, ama maaragtay gacanta intaad bixisada hadda qolka Caaisha ee ku jirto masaajidka ku dhegan aad tataabatni lama ogolo. Galmooshaa la ogolee, tataabashadiis iyo wixii baan la ogoleen. Walaa yashhadu, waa inuuna xaadirin janaazatan, janaazana waa inuuna ka qayb gelin. Allaahuma inay noqoto mooye fardu ceen oo qof aan asaga ahayn amaa ku tukada amaa aasi yaqaan amaa dhaqan yaqaan amaa dadkii hogaamin kara inaan la waayo markaa mooyaan, oo fardu ceen ay ku noqon. Haddee fardu kifaayad oo dadkii kaleba kaa badan yihiin, adi may waad joogeysa. Walaa yakhruju, ma baxaya, lixaajatin baa leeday, xaaje iyo dan uma baxaya, ha xaaje wax baan soo qabsanaya, arrimaan soo dhammaysanaya ma u baxaya, ilaa limaatii mooye, xaaje mooyaane laa budda lahu, uuna ka maarmayni minhu xaajada ama minhu xaqiisa aan looga maarmayni, dan uu necessary ahoo maxaa ku iraaya I need camal ilaa I want iyo I need labay kala yihiin. Waxa waa rabaa iyo waxa I need, I want, waxa haddaan heshina okay, haddaan helina maaragtay caadi, laakiin need hadday noqoto waa wax necessary oo yani lagama maarmaan oo daruuri ah weeyaan, oo maaragtay waajib oo fardu ceen weeyaan, oo waa sidii masquusha oo kale, calooshiibaba laga hayaa, masaajidka lama dhex fadhigan ama baahibaaba iyaa tacbaan tahay markaasoo kale. Ha ilaa limaa xaaja inuu u baxa mooyaane, laabudda inuu baxa mooye, si kale uuna ka maarmi karaynin, uuna ka baaqan karayn, laabudda uuna ka baaqan karayn lahu qofkaa asaga ee muctakifka minhu bixitaanka ama minhu xaqiisa ama minhu xaajada, intoo waa loo celin karaa. Walaa ictikaaf, ictikaaf ma jira ilaa bisoomin, qofku inuu soomaya mooyaan. Qofka muctakifka oo ictikaafaya waa inuu sooma, waa inuu sooman yahay. Soon la-aan ictikaaf ma jira. Anoo soomaneed baan ictikaafaya, maya. Walaa ictikaaf, ictikaaf ma jira ilaa fii masjidi jaamic, masaajid jaamac mooyaan oo khudba jumcada iyo lagu oogaya mooyaan, mowlacay iyo meelo dugsi iyo meelo yaryar iyo oo aan masaajid aan muctarif u ahayn, ha taasoo kale amaa ijaar awa amaa maxaa ku iraaye wixii ee maaragtay laguma ictikaafi karo, saasuu leeyahy.
Xadiis kalaa weliba kasi dana oo odhanayn ilaa saddexda masaajid mooyaan, masjidu xaram oo Kacbada ku yaal iyo ka nabiga iyo Baytulmaqdis mooyaane masaajid lagu ictikaaf karo maba jiro. Ama qaarna waxay leeyihiin maye, saddexdaasaa ugu fadli badan, ugu ajir badan maaragtay ku ictikaafidooda oo ugu fadli badan iyo maye, saddexda mooye wax lagu ictikaafku ku ansaxay male qaar oo xadiis saxiixa ku soo arooray. Saas weeyaan. Ilaa fii masjidi jaamic, masaajidka jaamica ee jumcada lagu oogahaya mooyaan, masaajidaha kale ee salaadaha kale caadiga uu lagu tukada iska mawlacyada ee wixiga ah maya yaley. Rawaahu Abu Daawuud walaa ba'sa birijaali. Ragga xadiiska soo saaray oo wariyey maaragtay wax dhibaatoo ku sugan mal oo ma lagu tuhmay, ilaa ana raajixa waqfu aakhirihi waa leedahay aakhirkiisa inuu waqaf yahay oo mawquuf uu yahay. Ha, oo maxay tahay? Walaa ictikaaf ilaa bisoomin, ha, walaa ictikaaf ilaa fii masjidi jaamic. Intaasay waxay leeyihiin wuxuu waqaf ku yahay Caaisho. Inta kale xadiisku waa marfuuc, intaa Caaisha ku dartaa la leeyahay oo Caaisha gadaal ka raacisay oo waa mawquuf bay leeyahay. Qaar waxay leeyihin maya, xadiiska oo dhan xataa hadduu mawquuf yahay xadiiska ma waa la iswada raaciyey oo kulli waa wada saxiix weeyaan. Ha, qaybtiisa dambe oo mawquufka iyo qaybta hore ee marfuuca waxoo dhanba isku daro, adi xadiiska sii wado soo wado, waa saxiix weeyaan, waa saxiix weeye xadiisku, waa saxiix weeyaan. Saas weeyaan. Marka baa leedahay qof jiran iyo ee janaazi iyo ee ma xaaskaa galmood iyo ee ma la baashar iyo la fara ciyaar iyo ee ma danaa soo fushanaya, waxaasoo dhan lama ogol. Meesha uu leeyahayna ee ma soon qasab ma aha. Soon adoo qof kasta oo soomaneen buu muctakif noqon karaa. Ha, Cumar baa wuxuu yidhi hadda ka hor, rasuul Allow, inaan habeen masaajidka xaramka ku ictikaafa ayaan ku nadray e ma ictikaafi kara? Ha, ictikaaf buu yidhi, waa habeen, habeen maa la sooma? Waa maya wey. Ha, marka soon iyo soon la-aan waa la ictikaafi karaa, laakiin soonka qof kasta oo sooman inuu muctakif noqdo oo iyaa fadli badan oo si ajir badan, laakiin soon la-aanna waa adoona soomaneenna waad ictikaafi kartaa. Saas weeyaan. Rawaahu Abu Daawuud walaa ba'sa birijaali ilaa ana raajic waqfu aakhir, inta ugu dambeys waa mowqif weeyaan. Wacan Caaisha radi Allahu canha qaalad waxay tiri: asunnatu sunnada iyo sharciga iyo sida sharciga ah iyo oo jideysan oo Ilaahay ummadda uu u jideeyey oo naloo jideeyey oo annaan ka weecan karin, annaan ka leexan karin, cala almuctakif qofka muctakifka ah qasab ku ah anlaa yacuuda inuuna soo booqanin. Waxyaalaha qofka muctakifka looga baahayo weeyaan in la barto inuuna soo booqanin, soo fiisid kareenin mariida, qof bukaa soo xanuunsan yaa soo eegaya, waa inuuna dhihin asagoo muctakif. Ha, walaa yashhad waa inuuna ka qayb galin janaazatan, janaazana waa inuuna raacin oo aaskeeni iyo salaadeeni iyo uuna ka qayb galin. Laakiin haddii intee meesha uu ku jiro oo ku ictikaafaya meedkii janaasadii loogu tukanaya, ha, markaa oo kale. Laakiin inuu yidhaha meel hebel baa loogu tukan, masaajid meeshaan ku ictikaafayaan ka baxaya oo meeshii baan aadi oo kusoo tukanaya ama aaskii baan ka qayb galaya, maya, inay farwaceen noqon ee ku noqoto mooye. Walaa yashhad waa janaazana waa inuuna xaadirin. Walaa yamasa waa inuu u galmoonin imraatahu xaaskiisa. Walaa yubaashira waa inuuna la fara ciyaarin, baashaan waa inuuna sameynin jirkoodu istaawa ama. Walaa yakhruja waa leede lixaajatin taawashadee sida hadday timaay u shalleynaysa Caaisho kale iyo wixigaas ayadu waa caadi, ama ay u dhaqaysa ama u shalleynaysa, taa baashaan lama yiraa ee maanta taasoo kale waa iska caadi. Maaragtay walaa yakhruja lixaajati dan iyo xaajana fushashada inuu fushada waa inuuna u bixin ilaa limaa dan mooyaane laa budda lahu maadna ka maarmitaan iyo ka kaaftoon uuna awoodin oo uuna ka maarmi karaynin oo necessary oo qasab inay tahay mooye. Min waalee dantaa ayada xaqeeda. Walaa ictikaaf ictikaaf ma jira ilaa bisoomin soon inuu weheliyo mooyaan. Walaa ictikaaf ma jira ilaa fii masjidi jaamic in lagu sameeyo mooye. Rawaahu Abu Daa'uud walaa ba'sa birijaali ilaa ana raajixa waqfu aakhari weeyaan. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي wuxuu laysa ma ahaani cala almuctakifi qofka ictikaafahaya siyaamun soon korkiisa ma ahaani, ilaa an yajcalahu inuu yeelo mooyaan, inuu yeelo mooyaane, inuu yeelo mooyaane calaa nafsihi asaga inuu maaragtay isku laazimiyo oo asagu go'aansado oo asaga uu samaysto mooyaane. Ee maxaa ku iraayey wax wixi oo lagu leeya ma jiro oo soona qofka muctakifka. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma an nabi sal sl qaala nabigu wuxuu yihi laysa ma ahani cala almuctakifi qofka ictikaafaya siyaamu soon korkiisa ma ahani ilaa an yajcalahu inuu yeelo mooye asaga uu ka dhigto ka yeesha mooyaane calaa nafsihi naftiisa uu caado uga dhigto asagu uu samaysta mooyaane. Rawaahu waanee Daara Qudni baa xadiiska soo saaray, walxaakimna uu soo saaray, waraajixu waqfu weeye aydan Xadiisku waxa weeyaan daciif weeyaan, kan maaragtay waa daciif weeyaan, sidiisuu daciif u yahay xadiiskan, daciif weeyaan. Wacan ibni Cumar radia allahu canhuma ana rijaalan rag oo min asxaabi nebiy, nabiga asxaabtiisa rag ka mid ah ka tirsan, uroo waxaa la tusiyey leylata alqadri, habeenkii leylatulqadriga ayay manaam riyo ayay ku arkeen. Fi lmanaami riyo ayay ku arkeen manaam ha fii sabci alawaakhir. Intoodu waxay riyadoodu waxay isku wada waafaqday inay maaragtay leylatulqadrigu 10-ka u dambeeya, toddobada u dambeeya, ilaa toddobaad in la iyo 10-ka u dambeeya in la isku mid weeyaan, way istagayaane ayay ku wada arkeen, ayay ku arkeen. Wacan ibni Cumar radi allahu canhuma ana rijaala rag oo min asxaabi nabi, nabiga asxaabtiisa kamida, uroo sala allahu caleyh wasalam, uroo waxaa la tusiyey leylata alqadri, habeenkii leylatulqadriga ayaa la tusay. Fi lmanaami riya ayaa lagu tusay manaam fii sabci alawaakhir, 10 toddobada u dambeysa oo Ramadaan ayay ku wada arkeen. Faqaala rasul wuxuu sal alay wasalam, way ku riyoodeen: anaa waan ogaaduu yidhi, waan fahmay, waan arkay ru'yaakum, ru'yadiinni, manaamkiinni, qad tawaaqaan, ruyadiinni inay iswaafaqday ha oo isku wada waafaqday fii sabci alawaakhir, maaragtay toddobada u dambeyso. Faman kaana waa leel qofkii ah, qofka mu'minkana dee ruyadiisu been ma noqonayso oo iimaan kale oo iimaanku dhabkan yahay. Faman kaana qofkuu ahaana mutaxariyahaa kii ku dadaalaye maalinta 10-kaa u dambeeya ama toddobadaa u dambaysa inuu leylatuqadriga la kulmo, qofkii ku dadaalahayo oo markii horeba dadaalkiisa ay ku jirtayo, falyataxaraahaa, ha ku dadaalo ha fii sabci alawaakhir, 10-kaa toddobadaa u dambaysa oo bisha Ramadaan iya dadaalkeeda ha la yimaado, asbaabteeda iyo dadaal iyo juhdi hagani uu la kulmahayaa hadduu dadaalkeeda la yimaade. Wacan ibni Cumar radi allahu canhuma ana rijaala rag oo min asxaabi nabi, nabiga asxaabtiisa ka tirsan oo kamida sala allahu caleyh wasalam radia allahu canhum, uraa waa la tusiye leylata alqadri, waa la tusay fi lmanaami, riya ayaa lagu tusay manaam fii sabci alawaakhir, toddobada u dambeyso. Faqaala rasuulku wuxuu yihi sal allau aleyh wasalam: araa waan ogaaday, waan arkay, waan fahmay ru'yaakum, ru'yadiinni, manaamkiinni, qad tawaaqa'a qad tawaafaqad, inay iswaafaqday fii sabci alawaakhir, toddobada u dambeysa oo bisha Ramadaan yaa isku wada waafaqdeen, ismanaa khilaafin. Faman kaana qofkii ahaaday mutaxariyaha kii ku dadaalahaya toddobadaa u dambeyso, falyataxaraaha ku dadaalo fii sabci alawaakhir, toddobada u dambeysa oo bisha Ramadaan. Muttafaqu caleyh, saxiix weeyaan. Wacan Mucaawiyata radia allahu canhu ibnu Abi Sufyaan can inabi sal sl qaala nabigu wuxuu uhi fii leylati alqadri, habeenka leylatu qadriga ah, leylatu 27, waa habeenka 27-ka, habeenka 27-ka weeyaan habeenka leylatu qadriga. Asxaabta qaarkood weli way ku dhaareen, wallahi billahi tallahi way ku dhaareen, leylatu qadrigu habeenka 27-ka bisha Ramadaan ayay ku jirtaa weeyaan biniyo. Waana suurtagal 10-ka hore inay ku imaadno, 10-ka dhexa inay ku imaadno, 29-ka inay ku imaadno, 21. Adigu waa tirada watarka, ayada waa shafciga ma ahay, tirada watarka inay tahay waa la isku khilaafsany. Waxaana loo badan yahay maaragtay 90% ama 100% ma la dhihi karaa maaragtay habeenka 27-ka. وعن معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي وحوري في ليلة القدر، ليلة قدرك ليلة 27، وهبين 27. رواه أبو داود والراجح وقفه. حديث قصة الراجحة ووقف أيو ليهي، لكن حديثكم موقوف ما هي وصحيح ويان وصحيح. وقد اختلف وانسكو خلافي في تعيينها، ما عيمتنا iyo maaragtay meel ku sugiddeeda, meel ku ekaashada, ku ekeenteeda leylatu qadriga waa la isku khilaafay calaa 40 qowlan, 40 qool ayaa ku jiro. Maya, waa habeenka, waa 10-ka hore, waa 10-ka dhexa, waa 10 u dambeeya, waa 29-ka, waa 25, waa 21, waa 23, waa 27. Ha, 40 qool ayaa maaragtay arrinta ayaa maaragtay laga soo jeediyey oo maaragtay ayaa ka soo baxay. Owradtuhaa aan ku soo arooriyey uu yidhi fii Fatxi Ilbaari, ha kitaabka Fatxu Baariga ee Bukhaariga sharxa ayaa 40-kaa qool ayaa maarata ciddii ee maarata 40-kaa qool ee soo kala jeedisay oo isku qabsatay Fatxu Baariga ha u raadsado, halkaas ha ku taxuu leeyahay oon ku soo arooriyey. Wacan Caaishata radia allahu canha, maarata Caaisho, xadiisku saxiix wey. Qaalad waxay tiri: qultu waxaan yaa rasuul allow, ara'ayta ii waran in calimtu haddaan ogaado leylata alqadri, leylatu qadriga haddaan ogaado, yaa maxaan idhaah? Ha ayu in calimtu haddaan ogaado aya leylatin leylatu qadri, habeen uu leylatu qadriga uu yahay haddaan hubsado oo aan ogaado oo aan arko oo alla ituso oo aan waafaqo, maxaan ku ducaystaa, maxaan idhaa? Maa aquulu fiihaa, maxaan ka idhaa shanigeeda?
Maxaan idhaa? Can Caaisha radi Allahu canhaa qaalad, waxay tiri: qultu, waxaan yaa rasuul allow, ara'ayta, waxaad iiga waran tahay, in calimtu, haddaan ogaado oo waafaqa ayu leylatin, habeenka uu yahay leylatulqadrigu, habeenka uu yahay haddaan waafaqo aan ogaado oo aan yaqiinsada, maa aquulu fiiha, maxaan ka iraa? Qaala nabigu wuxuu quulii, waxaa tiraa: allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa wacfu cannii. Sidaa ku ducayso weyn, sidaa ku ducayso, sidaa dheh. Ha, qaala nabigu wuxuu quulii, Caaishahay, waxaa tiraa: allaahuma allahayow, inaka adigu allow cafuwun kii saamaxaad badan baad lehay oo cafwi badan, tuxibu waxaad jeceshahay alcafwa ee maaragtay cafwiga ayaad jeceshahay iyo saamaxaadna, dadku inay iscafiyaan, adiguna addoommahaaga inaad cafi. Faafu canii, ilaahw iga iska kee cafi, icafi oo isaamax. Rawaahu alkhamsa hayra waaliani hayra Abi Daa'uud aana maaragtay uuna ku jirin, wasaxaahu Turmudi walxaakim. Waxa weeyaan laba tobnaad baa jirto, maaragtay 10 oo 10 ugu horeeyo bisha Carafa iyo 10-ka bisha Ramadaan u dambeyso oo Leylatulqadri ku jira, ayamaa fadli badan ayay culimmadu yidhahdeen. Waxaa haddii habeen loo fiiriyo 10-ka hore ee bisha ee Carafo iyo 10-ka u dambeeya Ramadaan, waxaa fadli badan oo cibaado la sameeyana ee fadli badan tahay 10-ka habeen ee u dambeeya ee bisha Ramadaan, oo maxaa yeele Leylatulqadrigaa ku jira maalin. Laakiin markii la yidhaha maalmo, markii loo noqdo 10-ka ee bisha Carafo, 10-ka maalmood oo ugu horeeya yaa markii maalin la yidhaha yaa maalmaha ugu fadli badan 12-ka 12-ka bilood maalmahooda, 10-ka bisha Carafo ee ugu horeyso, 10-ka beri ugu horeyso yaa ugu fadli badan markii maalin la yidhaha. Haddii habeen la yidhaha laakiinse 10 ugu dambeeya ee bisha ee Ramadaan ee Leylatulqadri ku jiro iyo habeenada iyaa ugu fadli badan, saas weeyaan. Rawaahu lkhamsatu waa leeday hayra Abi Daawuud uuna ku jirin shanta, wasaxaaxu Turmudi walxaakim. Waa sidaa uu sheegay ee sheegay xadiidku saxiix weeye. Wacan Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu qaala, wuxuuna qaala rasul alla alay wasalam: laa tushaddu, looma xidho, looma dhuuqsado, looma xidho, looma sahay qaadho, looma safro. Ha, arrixaal waa lee alaabtii maaragtay looma xidho iyo gaadiidkii, maaragtay baabuurkii oodya loogama bedesho, ritigii iyo wixigii maaragtay lama soo yoombeeyo oo lama soo raro, maaragtay iyo dameerihii iyo fardihii, ilaa ilaa halaathati masaajid, meel loo safrahayo oo ajir iyo cibaado laga raadinayo oo khayr laga raadinayo oo loo qalab qaadanayo oo loo sahay qaadanaya ma jiro, oo xarkaa loo xixidhanayo oo loo sahay qaadanayo oo safar loo galay, ilaa halaathata masaajid, saddex masaajid xaggooda mooyaan. Almasjid alxaraam, masaajidka Maka ku yaal ee Masjid alxaraam kow, wa masjidii haada, masaajidkaygan oo Madiina waa labo, waa Masjid alaqsaa, masaajidkii dheera waa kan Baytulmaqdis oo Jerusalem ku yaal. Saddexdaa masaajid mooyaane wax cibaadad iyo khayr laga raadsanay iyo barako oo ajir aad ka soo heshaan la leeyahay oo loo aadayo oo loo safray cibaado daraaddeed, adduunye ma ah cibaado daraaddeed loo aadahayo ma jirto waana saddexdaa masaajid ahayn. Wixii saddexdaa ka soo haray oo maaragtay ilaah masaajid ha ahaade oo aan saddexdaa masaajid ahayn oo leedahay khayr iyo barako iyo wix baan ugu safrihayaa masaajid gobol hebel ku yaal ama wadan hebel yaan inaan kusoo tukado ama kusoo ictikaaf, intaan masaajidii kale laga wada taga, baatil weeyaan, waxba kama jiraan. Qubuuraha loo safrahaya oo reer koonfureed iyo dadkan Soomaalida meeshay doonaan ma deganaadaane dhahayaan ee maaragtay qubuura intay soo dawaafaan 7 jeer qofkii dawaaf maxaad qarash isaga bixin, xajkaagii waad qabtaa ee Sheekh Hebel madhaa qabrigiisii soo dawaaftoo soo ziyaaratay oo xoolana usoo gowracday oo aad waqtigaagii soo gelisay, xaj waad qabtaa, yaa xaaji baa la odhan baa layidhi. Qaar qubuuraha Uweys iyo meelaha Cabdiqaadir iyo wixii iyo ay aadaan, Sheekh maaragtay Sheekh Nuur maxay iyo ee aadaan, xujaajti baa leeyahay, waa la salaamay, xaaji xajun mabruur yaa la leeyahay, waaba loo hambalyeynaya, ha, waa la soo dhaweynaya. Waxa waa quraafi iyo shirki iyo baatil iyo wax weeyaan. Ha, subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa.